Xarunta falanqaynta siyaasadda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho CBA, islamarkaana ka jirta Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan lagu gorfeynayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka Somaliland. Marwo Hibaaq Ibraahim Gamuute oo agaasimaha xaruntaasi oo halkaasi ka hadashay ayaa tidhi:
Marka laga hadla barnaamijkan Kasmo Wadaag, maaha kii ugu horreeyey caawa. 3dii sane ee ugu dambeeyeyba waa la soo qaadanayey, waxaana lagu soo qaadanayay kolba mowduuc loo arkayay inuu muhiim u yahay falanqayntiisu, dadweynuhuna ay ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ahaa iyadoo lagu soo qaatay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga hadlo caawa, waxaan kusoo qaadanay foreign policy and security. Xaruntu maaha markii ugu horreysay in muxuu haaye ay ka hadasho baahi ay u aragtay inay jirto, iyadoo eegaysa si gaarana u eegaysa waxyaabaha siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa jirtay markii ugu horreysay ee la magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, xaruntu way la kulantay. Sidoo kale muxuu ahay qoraalo ay si gaara oo ugu talagashay wasaaradda ay u diyaarisay, iyadoo lagu wareejiyey oo aan ugu talagalnay kuwaasoo inaan lala sheergarayn dadka, laakiin ay talooyin gaar ku socda ahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo ergeyga Somaliland u qaabilsan Midowga Afrika ayaa iyaguna sharaxay caqabadaha horyaala Somaliland.
Qadiyadda Somaliland had iyo jeer waxaa la yidhahdaa, amba ay waddamadu ay yidhaahdaan, waxaa jirta baqdin haddii Somaliland la ictiraafo ay noqoto albaab furma oo waddamada kale, gobollo badan oo doonaya in iyaguna ka go'aan ay raaci karaan, ay qiil ka dhigan karaan. Laakiin maaha saas, waayo taariikhda Somaliland taariikh la mid ee Afrika ma jirto, waa unique. Markii ay wafdiga halkan usoo direen AU-du 2005-tii, warbixintii ay bixiyeen bay ka mid ahayd inay Somaliland kiiskeedu yahay mid gaara oo aan lagu dayan karin. Qodob kale waxa weeye, Somaliland maaha waddan ka go'ayo, gobol ka go'aya waddan kale maaha. Somaliland iyo Soomaaliya waxay laba waddan oo xora, oo iyagoo xora oo laba dowladood kala gaara leh isku darsaday, inkastoo kaalintiisa su'aal ay ka taagan yihiin, iminkana kala noqday. Markii ugu horreysana Afrika maaha. Afrika marar badan bay ka dhacday inay waddamo saas oo kale taariikhdooda mar isugu darsamaan, haddana ay ku kala noqdaan. Dadka reer Somaliland dhowr jeer ayay go'aansadeen runtii inaanay ka mid noqonin Soomaaliya. Waxaaba ugu horreysay aftidii distoorka la qaaday isku darsiga 1961-kii oo dadkeena badidiisu ay diideen.
Foreign policy ma haysano, waxaan isla ognahay. Siyaasad security ma lihin. Yani wax alla waxaynu policy ka leenahay dalkeenu ma jiro, waa qaybsannahay. Markaa waxaasoo jaanisaynu haysanay sharci ah, haddaan dowlad iyo dad iibiya aanay jirin, sidaasubay u bayla noqonaysaa. Maanta waxay nagaga influence badan adduunka, iska daa dowlad Soomaaliyeed, shakhsiyaadka Soomaalida ah ee inaga soo horjeeda reer Soomaaliya ayaa inaga afdheer oo dowladdeena ka afdheer oo inagana shacbiga ka afdheer.
Adduunka maanta waxa ka jira ma aha wixii ka jiray 91-kii, 18-kii May. Markaa waxaa jiray adduun Midowgii Sofiyeeti oo baaba'ay oo meesha ka baxay awooddeedii, iyo dowladda Maraykanka oo noqotay qudbiga keliya ama boolka keliya ee maanta dunida ku boodhla boodhlaynaya. Maanta adduunku kii ma aha. Marka waxaynu eegaynaa adduunka maanta jira sida ay inoo saamaynayaan. Maanta waxaa soo baxay wax cusub oo ka duwan wixii hore oo tilmaan u ah inuu adduun cusub samaysmay.
Intii uu kulankaasi socday waxa ay kasoo qaybgalayaashii barnaamijkaasi su'aala weydiiyeen mas'uuliyiintii lagu soo marti qaaday barnaamijka oo la baxay Kasmo Wadaag. Najaxadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.